Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala, saaka waa subaxii labaad ee kulankeenii aynu ugu magac darnay qofku inuu ruuxdiisa iyo naftiisa dhiso, oo diinta aada baranayso iyo cilmiga aada qaadanayso waa in ruuxdaada iyo naftaada uu wax ka bedelaa, oo aadan noqon qof la mida sida geed biyo ku dhex engegay oo kale. Marka waxaa u baahan tahay inaa waxa aad baranayso dhadhankooda iyo macaankooda diimeed ay kaa muuqdaan. Laakiin qofkiioo diintii baranaya oo axkaamtii shareecada baranaya oo haddana wax ka sii yihiin, xishoodkiisaa wax ka sii yihiin, dhaqankiisiiba wax ka sii yihiin, dhowrsanaantiisiiba wax ka sii yihiin, macaamilkiisii iyo hadalkiisiiba wax ka sii yihiin, waa nooc ayaan darada ka mid ah. Waxaa la rabaa qof waliba wuxuu yahay inuu u ekaado. Waa in diinta aad ku hawshaysan tahay aada u ekaataa oo aada noqotaa qof diin leh. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum, war ma idiin sheegaa kuwa idinku khiyaarsan ee idinku gobaysan ee idinku fiican? Saxaabadu waxay idhahdeen: noo sheeg, rasuulka Ilaahayo. Qaala: aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusto oo diinta la xusuusto oo iimaanku kobco oo khayr la xusuusto, qofkii markaa kafladii ku jirtay. Saasuu nabigu u tilmaamay sal alla alay sl. Waxaa la rabaa in aada noqoto diin qof ay ka muuqato dhaqankiisa, hadalkiisa, macaamilkiisa, socodkiisa. Qof muslima oo diintu macaanaysay waa inaad noqotaa. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay qofkuu khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Haddii diinta lagu fahamsiin waayo oo khayrku kugu duxi waayo, wax weyn baa kaasi ah, ogow, oo aad wixii isaga caadi caadi u aragto oo dareenkaaga iyo iimaankaagu wax iska bedeli waayaan. Duruustan waxaan ugu talagalnay marka bal in ruuxdeenna aan ku dhisno, bal nafteenna aan yaro noolayno ayaan ugu talagalnay. Maalinta hore waxaynu ka hadalnay salaada iyo ka tegisteeda, maantana waxaynu ka hadlaynaa geerida. Bal qof yahow adduunyadan jooga ee isla quman maanta, ee caafimaadka qaba, ee sheekaynaya, ee tallaabsanaya, ee qoslaya, ee cunaya, ee cabbaya, ee xaragoonaya, ee shaqaysanaya, maxaad ku dambayn doontaa? Maxaad ku dambayn doontaa? Sidee u dhiman doontaa? Xaggee ku dhiman doontaa? Goormaa dhiman doontaa? Maxaa ka dambeeya daartan aad maanta joogtid ee aada isla faraxsan tahay, ee aada wax badan oo macaasi ah samaynayso, ee aada wax badan oo xumaana samaynayso, islana faraxsan tahay oo isla quman tahay oo isla toosan tahay? Alla, maxaa ka dambeeya? Ma isweydiisay maxaa ka dambeeya? Haddii uu qofku dareenka geerida qaato, wax badan baa noloshiisa iska bedelaya. Marka risaaladeennan magaceeda waxaa la yidhaahdaa istaciduu lilmowt, geerida u diyaargarooba, geerida u diyaargarooba. Wacdi dad la wacdiyo, geeri oo laguu sheegaa kuugu filan. Kafaa bilmowti waacidan, wacdi waxaa ku filan geeri oo laysu sheegaa, wacdi ku filan. Aan fiirino risaaladeenna. Aquulu wa astaciinu allaha calaa maa aquul. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Allatiifi almanaan, allihii tudhidda badnaa ee abaalka iyo galladda badnaa. Alghaniyi, allihii haniga ahaa. Alqawiyi, allihii awoodda badnaa. Disultaani, sultaanka iyo awoodda iyo maamulka u saaxiibka ahaa. Adduunyadan isagaa ka taliya. Lilaahi mulku samaawaati waalardi.
Samaawaadkan iyo arladan waxa u dhexeeya isagaa iska leh. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wa huwa bikulli shayin caliim, qad axaata bikulli shayin cilmaa, biyadihi malakuutu kulli shay. Wax kasta isagaa gacanta ku haya, isagaa iska leh. Huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu, isagaaba sheegi doona. Alxaliimi, allihii dulqaadka badnaa ah. Intaa ku caasisay ee gaaladu u horeyso, meesha ay taagan yihiin baa lagaga goyn lahaa waxay samaynayaan, laakiin dulqaadka Ilaahay bay ku ceeshayaan. Alraxiimi, allihii naxariista gaar ahaaneed ee mu'miniinta ku goonida ah iska lahaa if iyo aakhiro. Alraxmaani, allihii naxariista guud iska lahaa. Huwa Ilaahay alawalu, waa axad ka horeeya, falaysa qablahu shayun, cid ka horeysaa ma jirto. Wa huwa alaakhiru, waa axad ka dambeeya, falaysa bacdahu shayun, cid ka dambaysaana ma jiro. Wa huwa aldaahiru, waa axadka sarreeya, falaysa fawqahu shayun, cid ka sarraysaa ma jirto. Wa huwa albaatinu, Alle subxaanahu wa tacaala waa axadka dhow ee sokeeya ee dhow, falaysa duunahu shayun, cid ka sokaysaa ma jirto. Axmaduhu caza wajal, Ilaahay baan mahdinayaa caza wajal. Wa ashkuruhu, Ilaahay baan u shukrinayaa. Wa min masaawi acmaalina, acmaashayada xunxunna, astakfiruhu, Ilaahay baan dembi dhaaf ka weydiisanaya. Sheekh, haba iska daa, iska leydh baa jirta. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa macbuud xaq lagu caabudo inaanu jirin Alle keligii mooye, waxdahu xaalu keligiiya, laa shariika lahu, Alle cid la wadaagsataa ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa iyo maamulkiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa ma jiro. Wa ashhadu, waxaan qirayaa ana Muxamadan, nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaan qirayaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa ana imaamanaa dheh, imaamka yaga aanu ku dayanayno, wa qudwatanaa, qudwadeenna aanu hogaaminaysa aan ku dayanayno, wa uswatanaa, dayashadayadu, Muxamadan wey Nabi Maxamed, cabduhu wa rasuuluh, Alle addoonkiisa iyo rasuulkiisa ahaa. Arsalahu Allahu, Ilaahay baa soo diray, bashiiran, isagoo ummadda intii rumaysoo raacda u bushaaraynaya, wa nadiiran, isagoo digaya intii dafirtee ka hor timaada, wa daaciyan ilayhi, isagoo dadka Alle ugu yeedhaya, biidnihi, Alle idankiisa, wa siraajan muniiran, ilays iyo iftiin baxaya isagoo ah. Fafataxa, Ilaahay rasuulka waa ku furay, bihi isaga, acyunan, indho, cumyan, indhala-aa buu Alla ku furay. Dad indhahoodu dam ahaayeen oo diin iyo towxiid aan aqoon baa Ilaahay indhaha ugu kala furay. Wa aadaanan, dhaga ayaa Ilaahay rasuulka ku furay calayhi salaatu wasalaam, dhagahaasoo summan, dhagala'aayoo dam ah. Wa quluuban, qalbiyaa Ilaahay ku furay, qalbiyadaasoo qulfan, qafilnaa oo kuwo qafil ku xidhan yay ahaa. Fa salawaat ullah, Ilaahay ammaantiisa, wa salaamuhu, nabadgelyadiisa, calayhi, rasuulka korkiisa Allaha yeelo, wa calaa aalihi, aalkiisa korkiisa Allaha yeelo, wa saxbihi, saxaabadiisa korkooda Allaha yeelo, alguri almayaamiin, kuwii wejiyada cadcadaa ee weysadu ka ifaysay ee barakaysnaa, iyo waman cidda tabicahum, raacda, biixsaanin, wanaag ku raacda, ilaa yowmi ddiin, ilaa maalinta lays abaal marinayo. Amaa bacdu, intaa kadib, fattaquu llaha cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow Alle ka cabsada. Wastaciduu, diyaargarooba, limuqaadarati dunyaa, adduunyo ka tegiddeed u diyaargarooba, wa mufaaraqati alxayaa, nolosha faaruqideeda aada faaruqaysaan u diyaargarooba. Istaciduu, u diyaargarooba, lisayri, socod aad u socon doontaan, lidaari albaqaa, daartii lagu hadhaye lagu baaqi noqonayay. Fa innakum idinku alaana, iminka dad yahow, fii daari alfanaa, daartii dhammaanaysay, dadkeeda iyo dunyadeeduba dhammaanaysay baad joogtaan. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu yidhi: kullu man, mid walba oo calayhaa, Adduunyadan dusheeda jooga faanin waa tegayaa, wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaabaa haraya, rabbigii duljalaali weyninka u saaxiibka ahaa iyo walikraami sharafta u saaxiibka ahaa. Istaciduu u diyaargarooba lidaari nuqla, daartii laysu qaadayey. Fa antum idinku alaana iminka fii daari lmuhla, daartii ukaadintaad joogtaan. Qof walba inta noloshiisa uga dhiman waa loo kaadinayaa. Marka daartii usugidda iyo ukaadinta ayaa joogtaan, laakiin tii laydiin qaadi lahaa oo qabri laydiin qaadi lahaa baa soo socotay, u diyaargarooba. Istaciduu u diyaargarooba lilxaqiiqati, xaqiiqada iyo dhabta, allatii xaqiiqadaasoo laabudda minha ay lagama maarmaan tahay in loo kaco, taasoo loo kacayo lagama maarmaana u diyaargarooba. Istaciduu u diyaargarooba lilxaqi, geeridii xaqa ahayd u diyaargarooba, alladii xaqaasoo kullunaa dhammaanteen sanuwaajihuhu aanu wajihi doonno. Intaa marka laga yimaado boggaa haddaynu akhrinay, noloshan adduunyada sideedaba maxay tahay? Maa hiya alxayaa? Noloshan waa maxay? Culimadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan alxayaatu anfaasun macduuda, noloshu waa naf anfaas tirsan, fii amaakina macduuda, waa nafaf tirsan meelo maxaan ku yidhaha xadidanna ku nool, biaajaalin macluuma, aajaal iyo muddo la yaqaanana iska leh, wa arsaaqin maqsuuma, arsaaq la qaybiyeyna cunta oo ku nool. Ilaahay muxuu yidhi subxaanah fii suurati Faatir aayadda 11aad: wamaa yucammaru, lama cimri siiyo, min mucamarin, mid la cumri siiyey oo habeenna joogay 70, 80, 100, 90, 60, mid la cimri siiyo habeenna joogay lama cumri siiyo. Walaa yunqasu, lama nusqaamiyo, min cumurihi, qofka bani aadamka cimrigiisa lama nusqaamiyo. Oo mid baa 15 ku dhimanaya, mid baa 2 jir ku dhimanaya, mid baa 10 ku dhimanaya, 3, 4, 6, midba tiruu ku dhimanaya. Qofka bani aadamka cimrigiisa lama nusqaamiyo ilaa fii kitaabin. Haddii la nusqaamiyo mid cimrigiisa ama mid cimriga loo dheereeyo, looxal maxfuud bay ku qorantay. Ina dalika cala Allahi yasiir, arrin looxal maxfuudka ku qoran weeye. Mowdka iyo geerida iyo noloshu labadaba waa imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta waalxayaata, alle isagaa nolosha iyo geeridaba abuuray. Ujeeddadu maxay tahay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, Ilaahay inuu idin imtixaamo kiina idinku camal wanaagsan. Adduunyada dadka marka la keeno isku wada mid noqon maayaan, mid baa xumaanaya, mid baa wanaagsanaanaya, mid baa dhexdhexaada, mid baa xaaladiisu si tahay. In laydin imtixaama adduunyada loo keenay, kiina camal wanaagsan baa Ilaahay yidhi. Suuratulwaaqica aakhirkeeda waxaa Ilaahay kaga waramay insaanka markuu adduunyada bini aadamku markuu ka tegayo saddex qaybood un wey. Suuradda xaggeeda horena maxaa lagu sheegay? Wa kuntum asxaabun halaatha, aswaajun halaatha, waxaa tihiin saddex nooc baa tihiin, soo ma? Suuratulwaaqica bal aakhirkeeda fiiri: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Bal aayaadkaa u fiirso. Alla wuxuu leeyahy subxaanah: falowlaa idaa balagat alxulquum falowlaa tarjicuunaha. War naftan baxaysa ama adiga kaa baxaysa oo aad naftii kaa baxayso oo sakaraadayso, ama cidaad dul taagantahay ay ka baxayso, nafta maa ku celisaan baa Ilaahay yidhi. Falowlaa ay falowlaa tarjicuunaha. Qofka naf baxaya hadduu isagu yahay muu isku celiyo? Haddii cid ay naftu ka baxaysa uu dul joogo muu naftii ku celiyo? Idaa balaqat, markay nafku gaadho, alxulquuma, dhuunta markay gaadho, qofkii naftu ka baxaysay dhuunta markay gaadho naftii, car ku celiya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala.
Bal adigu caris ku celi, waan kaa saarayaa naftii. Bal mid agtaada joogaan ka saarayaaye, car ku celi. Bal waa kaas, ku celiya, bal isu keena waxaad haysaan, xoog iyo aqoon iyo maal iyo karti waxaa haysaan isu keena, ku celiya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maa ku celisaan naftu markay dhuunta timaado? Wa antum xiinaidin tanduruun, idinku xaaladdaa waad daawanaysaan, waad u jeedaan. Oo kii naftu ka baxaysay isagoo arkayo u jeeday naftu cagaha ka soo baxaysaa, wuu dareemayaa inay cagihii ka soo baxday, lugihii baa soo qaboobay, qaarkii dambaa soo qaboobay, calooshii way soo dhaaftay, hiiq buu leeyahy, wuu hinraagayaa, hiiqiqiiq, nafti baa ka socota, indhuhu ku hayaa inay yar yar u socoto. Isku celi baa Ilaahay leeyahy nafta subxaanahu wa tacaala. Bal haddee celi hadaad celin karto. Kii dul taagnaa ee ehelkiisa ahaa ama dhakhtarka ahaa ayaa wuxuu leeyay naftu waa ka soo baxaysa, alla qabqabta, isku jebiya, isku celiya, ku celiya, bal nafta haddaa ku celin kartaan ba Alla leeyahy. Wa antum xiinaidin, xilligaa ay naftu ka baxaysa, idinku tanduruuna, waa arkaysaan oo waa daawanaysaan ba Alla leeyahy. Fiirsa Ilahay u hadlayo subxaanahu wa tacaala. Falowlaa in kuntum gayra madiiniin, nafta maa ku celisaan buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, in kuntum haddaad tihiin gayra madiiniin, kuwa aan la abaal marinaynin. Haddaan laydin abaal marinayn, ile horaad waxaad u tirahdeen lala abaal marin maaye, bal ku celiya nafta buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin, maa ku celisaan naftii haddaad run sheegaysaan ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay dadkii kala saaray, saddex qaybood baa soo socda, bal fiiri saddexdaa midka aad rabtay adigu noqo, mid walba abaalkiisaad heli doontaa. Fa ama in kaana min asxaabi alyamiin, fa ama in kaana min almuqarabiin dheh, hadduu yahay qofkaasi kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow, waa kuwa waajibaadka la yimid, mustaxabaadka iyo sunnooyinkana sameeyey. Haddii aad kuwaa ka mid tahay muqarabiinta ah, min almuqarabiin, fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim. Fa rawxun naxariis, wa rayxaanun udeyg iyo udgoon ayuu leeyahay qofkaasi, ama wa rayxaanun risiq buu leeyahay. Fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciim, iyo nicmooyinka jannadiisan siin doona baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa naftii baxday, hadda la soco, waa aayada anigu aan kusoo qortay meesha korkeeda. Alle subxaanahu wa tacaala bal fiiri siduu u hadlay. Wa ama in kaana min asxaabi alyamiin, haddii uu qofkaa naftu ka baxaysan yahay asxaabulyamiinki hadduu yahay, fa salaamun laka min asxaabi alyamiin, salaan ayaa ay ku salaamayaan oo nabadgelya salaam baa kuu sugnaatay, asxaabulyamiin ay ku salaamayaan. Wa ama in kaana min almukadibiin, haddii uu yahay kuwii alla beeniyey, addaaliina ee lumay, fa nuzulun, ay falahu wuxuu leeyahay nuzulun, martiqaad iyo sooriyo. Oo maxaa lagu sooriyeynayaa? Min xamiimin, biyo kulul oo rogmanayaan ka waraabinaya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa tasliyatu jaxiim, iyo jaxiimo gelisteeda. Ina hada lahuwa alxaqu alyaqiin. Qofka bani aadamka inuu fahmo, kalaa idaa balagat taraaqiya, naftu markay halkaa kalxamaha isugu timaado, wa qiila maraaq, oo la yidhaahdo yaa daweynaya, waa ka baxday, waa ku jirtaa, soo fadhiisiya, faleebadii waa ku socon weyde, biyo ku qabta, indhihiisa bal eega. Kalaa idaa balagat taraaqi wa qiila maraaq, oo la yidhaahdo war yaa daweynaya, war dhakhtar u doona, war ha la qaado, dhakhtarka lama qaadi kare u yeedha, soo fadhiisiyo, barkimooyin u geliya, ka daayo jiifiya. Dadkiiba isku haya, ma ka baxday, ma ku jirtaa? Kalaa idaa balagat taraaq waqiila maraaq wadanna annahu alfiraaq, isaga la dul joogana wuxuu yaqiinsaday adduunye inuu ka tegayo. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, sakaraadkii labadii dhudhun buu isku maray, dhudhun buu dhundhunkin kale lugta dusha ka saaray, ila wuu kaaraya, wuu sakaraadayaa. Wadanna annahu alfiraaq waltafat isaaqu bisaaq, xaggee loo wadaa? Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, Ilaahay xaggiiba maalintaa la isu wadaa. Rasuulku wuxuu yihi low taclamuuna Maa aclam. Wardad yahow, waxaan ogahay qabri iyo qiyaame iyo alle hortii. War waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waa ooyi lahaydeen. Warba idinaan hayn buu nabigu lehy salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Sakaraadkii baa kuu yimid, qof yahow, mid isdiidsiiyaad ahayd geerida iyo sakaraadka, waad ka leexleexan jirtay, marba dhakhtar u kac, marba kan samee, marba kan yeel. Sakaraadkiiba maanta ku haye kuu yimid baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Albaraa ibni Caazib ayaa wuxuu leeyay, rasuulka annagoo la joognaa ayaanu qabri nimid, fajalasa calaa shafiiri lqabri, ciiddii qabriga laga soo guray ama laga soo saaray ayuu rasuulku dul fadhiistay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fabakaa, rasuulku waa ooyey, xataa balla tharaa, ilaa ciiddii ka hoosaysay ilintii ka soo daadatay indhihiisa ay qoysay. Qaala yaa ikhwaanii limithli hada faaciduu. Dadkii xabaasha dul joogo dhan buu la hadlaya, walaalaayow, maalinkan oo kale u diyaar garooba, nin walowba tanaa ku huran, qof walowba tanaa ku huran, u diyaar garooba. Nin ansaariya rasuulka su-aal weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal su-aasha ninkaasi weydiiyey fiiri: yaa rasuula Allah, ayu lmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan adduunyada jooga? Qaala akharuhum lilmowti dikraa. Ninka ugu geeri xusuusashada badan ee aada geerida u xusuusan had iyo gooraale, ninkaasaa mu'miniinta ugu khayr badan. Wa axsanuhum lima bacdah, wixii geerida ka dambeeyana ku tashaday oo ugu wanaajin badan oo cibaadada iyo diyaargarowga limaa bacdahu isticdaadan. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasaa caqli leh, kuwaasaa caqli leh buu nabigu leh calayh salaatu wasalaam. Arrintaasi waa arrin muhima qofku inuu ogaado ay lagama maarmaan tahay. Waaye wuxuu yidhi sheekhu, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatun daa'iqatu lmowti, geeritii dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa tuwafawna, waxaa laydin dhammaystiri doonaa uun oo laydin oofin doonaa, ujuurakum, abaalkiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Faman, qofka, zuxzixa, laga leexiyo oo laga fogeeyo, can innaari, naar laga fogeeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyo, faqad, waxaa hubaala, faaza, inuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo maaha, ilaa mataacu lguruur, kadada raaxadeeda mooye oo kale wax kale ma aha. Ama in la yidhaahdo mataacani waxaa loo jeeda waa ism mafcuul oo yacni malxayaatu dunyaa, nolosha adduunyo ma aha, ilaa mataacu lguruuri, ila almaqruuru, mid la kediyey oo la dagay, maxaan ku idhaahdaa, raaxadii mooye wax kale ma aha. Mid dagan degnaanshihiisa un wey noloshan adduunka. Qof walba geeri buu dhadhaminayaa. Aayaddani waxay sugaysaa xaqaa'iq dhab ah oo noloshan adduunyadan aad ka tegi doonto oo aad geerida arki doonto, aad dhiman doonto oo mowdku kuu iman doono. Ma ogid ilaa uu mowdka inuu kuu imanayo, waktiguu kuu imanaya ma ogid. Meesha aad naftu kaaga qaadi doono ma ogid. Hebel baad dhintay unbaad maqlaysaa, ogeysiis ma jiro, iclaam ma leh, diyaargalow ma leh, nafta unbaa lagaa qaadaya. Aynamaa takunuu yudrikkum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad ku sugan tihiin geeridu way idin taabanaysaa. Aqalad adag iyo dhismayaal xoogle ku jira, kuwii dhinta unbaa tihiin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridan aad ka cararaysaan waa idin haleelayaa mowdku. Sidaa awgeed baa qofku dareenkaa inuu qaataa la rabaa, wakti kasta inuu geerida u diyaar garoobo ayaa la rabaa. Mid walbo ina ka mid ah waxa weeyaan geerida wuu dhadhaminayaa iyo mowdka waa shay laga maarmaan ah. Sidaa awgeed qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa janno iyo naar meeshaad ku dambayn doonti ma ogid. Wuxuu yihi ninkii: falaysa shicrii bacda albaabi madaaru. Qof kasta godka waa gelayaa, talow maxaa ka dambayn doona? Ma naarba, ma janna? Malakulmowdku war iskama haysaan, ballan lama lihid, wakti aad la ballantay ma jirto, laguma sheegin, mar buu ku qaban doonaa.
Almowtu ka'sun waalmar'u daa'iquhu. Mowtku waa galaas weyn oo laga cabayo, qof walibana waa dhadhaminaya. Alla wuxuu yidhi subxaanah: kullu nafsin daa'iqat lmowt, daa'iqatu lmowt. Naf waliba min adawaati alcumuum, naf dhammaanteed geerida way dhadhaminaysaa. Alle markaasu wuxuu yidhi waa laydin dhammaystiri doonaa waxaad shaqaysateen, waxaad qabsateen. Haddaa khayr ka shaqayn jirteen intaad noolaydeen, khayr baad mudanaysaan. Haddaa ka sheekayn jirteen xumaanna, xumaad mudanaysaan. Imisaa intuu sakaraadkii u yimid, markay caafimaad qabeen waxay ahaayeen dad ciyaara, sheekeeya, heesaha dhegaysta. Tawxiidkiibaa ha loo qabtay, wuu sakaraaday, markaasuu dan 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 buu leeyahay. Waa muusikadii heesuu dhegaysan jiri. Laa ilaaha ila allahu dheh, muxamadun rasuulullah, dan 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 buu leeyahay. Wixii uu caafimaadka markuu qabay ku qaatay cimrigiisa ayuu ku dhintay markii dambe. Kuwasay wax u iibinayeen ama dalaal u ahaayeen ama bacmishtar ugu jireen oo salaad iyo cibaado ka tageen, naftu markii laga qaadayey tawxiidkaa loo qabtaa. Markaasuu wuxuu yidhaahdaa waxa weeyaan 40, 50, 20% intaa waa wuxuu ka shaqayn jiray. Tawxiidkiiba waa lagu kari waaye. Qof waliba wuxuu markuu caafimaadka qabo ka shaqeeyo ku dhiman doonaa. Qaar baa iyagoo sheekaynaya oo caashaq ka sheekaynaya naftu ka baxday, tawxiidkii lagu kari waayey. Qaar baa sheekooyin kale ku jira naftu ka baxday. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi laakhira, ahlu lmunkari fi dunya hum ahlu lmunkari fi laakhira. Adduunka dadka ahlulkhayrka ah aakhira ahlu khayr bay noqonayaan. Kuwa adduunka ahlu shar walfasaad ah aakhira ahlu shar walfasaad bay noqon doonaan. Asal Allah an yajcalna min ahli lmacruufi walkhayr. Qofka naarta laga fogeeyo buu nabigu yiri sal allah yidhi subxaanah oo janno la geliyo waa liibaane. Ilaahu naar naga fogeeyo, janno na geli. Jannadaasi waa nooc ma jannada laguu sheegayo ee qalbigaaga inaad ku xidho la rabo waa nooc ma taqaanaa? Rasuulku markuu ka sheekeynaya xadiis alqudsiga: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannadayda waxaan addoommahayga saalixiinta ugu diyaariyey oo nicmo ah il bani aadam waxaanay weligeed arag, oo aan dheg bani aadam weligeed aanay maqal, oo qalbi bani aadam weligii aanu suuraysan ayaan jannada ugu diyaariyey addoommahayga wanaagsan, ayuu Alla leeyahay subxaanah wa tacaala. Iqra'uu in shi'tum falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayadda akhriya haddaa rabtaan buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jannada laguu sheegaya la rabo inaad qalbiga ku xidhato oo fadhiga ka kacdo oo u shaqaysato oo u dadaasho, halka geed ee ka mid ah rasuulku wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: ina fi ljannati shajara. Jannada geed baa ku yaalla, bal inta kale u kaadi, hal midoo geed oo keliya faraska fardaha ugu dheereeya 100 sannadood 24-ka saac haddii la caydhiyo oo ilbidhiqsi qura aan la taagin faraskaa, geedkaa harhkiisa ka hoos bixi maayo buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Ilah baan kugu dhaariyay suureyba 100 sannadood haddii faraskaa la caydhiyo, halka geed ee jannada ku yaalla hooskiisa kama hoos baxaya buu nabigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Meeshaasaa la rabaa inaad qalbiga ku xidhatid oo naftaada ku xidhid oo Ilaahay inuu ku geliyo ku dadaashid oo Alle kula ballan qaadatid baa la rabaa. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Go-aanka inaad qaadatid ayaa la rabaa, malayacniga ka baxdid, sheekada iyo qosolqosolka iyo ciyaarta iyo cibaada kujeesjeeska iyo istustuska iyo waxun ku macaamilka iyo halkaa iska dhig. Shaqadaada maha, kuma taallo. Wax ka weyn baa doonaysaa, Alla weynna waa ka doonaysaa. Waddadeedii waa in lagaa helaa inaad qaadato, taasaa nicmo ah wallahi alcadiim, inaad ku fekerto oo lagaa rabo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam: Ilaahay markaad wax weydiisanaysaan jannat lfirdowsa weydiista. Jannooyinka iyadaa ugu sarraysa, iyadaa ugu dhaxaysa, xawdka laga cabayo gacamadeeda iyo majarooradeeda ka soo dhacaan buu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam. Asal Allah an yajcalana min ahliha. Jannadaasaa la raba qofku inuu ku dadaalo, shaqaysto. Nacam haa buu sheekhu yidhi, yaa cibaad Allahi, addoomihii Ilaahayow, ina almowt geeridu, inahu mowtku masiiru kulli xayin, Masiir waa aayaha uu ku dambayn doono kulli xayin, qof kasta oo nool, mahmaa taalat ilayaamu, maalmuhu siday doonaan ha u dheeraadeen. Intaad doonto noolow, aduu sanada noolow, laakiin aayahaaga dambe muxuu yahay? Soo ma dhiman doontiduun? Mahmaa taalat alxayaatu ayaamu, ayaamudu ha dheeraadeen. Wamahmaa tacadadat alacwaamu, sanaduhu dhowr ha noqdeen hadday doonaan, dhowr ha noqdeen. Qofka marka geerida xusuusta, rasuulku markuu leeyay akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya geerida xusuusashadeeda, markuu nabigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waxay yidhahdeen culimada, Abu Caliil Daqaaq oo kale wuxuu yidhi: man akthara min dikri lmowti ukrima bihalaath. Qofka geerida xusuusteeda badiya saddex qodob baa Ilaahay ku sharfaa oo ku maamuusa oo la siiya. Kow, maxaa lagu karaameeyaa? Bitacjiili tawba, tacjiil tawba. Hadduu gafo waa toobad keenaya deg deg. Wa nashaatun fi lcibaada, iyo cibaadada oo muxuu ku yahay? Si firfircoon ayuu u cibaadaysanayaa. Wa nashaatun fi lcibaada wa qanaacatun fi lqalbi, qalbigiisana waa qanacsan yahay, Ilaahay wuxuu siiyey buu ku qanacsan yahay. Qof walba Ilaahay waxbuu siiyey, quruxda, maalka, aqoonta, awoodda, adduunyada, diinta, qofba waxbaa laga siiyey. Intaa lagu siiyey alxamdulilah dheh, ku qanacsanow. In badan baa haysan waxaad haysato. Waman nasiya almowt cuuqiba bihalaath. Qofka geerida xusuusteeda ilaawa saddex qodob baa Ilaahay ku ibtileeya. Taswiifu tawba, taswiif atawba, inuu toobada dib u dhigo, waa toobad keeni doontaa, waa istikfaarsan doontaa, dembigan iyo xumahan iminka aad qasanayso waa iska dayn doontaa. Wa kaslun fi lcibaada, iyo wahsi cibaadadii iyo jiitan iyo waqtigeedii ka dibdhig iyo aan ku dadaalin. Wa cadamu alqanaacati fi lqalb, iyo qalbigiisoo wax qanaaco aan lahayn, ma qancayaba. Qanaacadu wuxuu ohan jiray Imaamu Shaafici: alqanaacatu kanzun laa yafnaa ama laa yanfad, waa kayd aan dhammaan qanaacadu. Inahu lmowtu, waxa laguu sheegayo waa geeridii. Haadimu ladaati, waxyaabaha macmacaan waa kii goynayey. Wa mufariqu ljamaacaat, dadka wada jira waa midka kala kaxeeya. Reer dhan oo aabbe iyo hooyo iyo dadi joogeen ayuu aabbihii la oofsanaya, mar hooyadii baa la oofsanaya, dadkii wada urursanaa waa la kala kaxaynaya. Inahu lmowtu, waa geerida waxa laga hadlayo. Muqaicu lawsaal, waa kii xidhiidhka goynayey. Wa muyatimu latfaal, waa kii caruurta agoon ka dhigayey. Wa mubki rijaal, waa kii ragga ka oohinayey. Wa qaaticu laamaal, waa kii qofku wuxuu ku fekersanaa kala goynayey weeyaan. Maxaad qofku ku fekerayaa? Halkaa qabo, waxaa dhis, waxaa samee, meeshaa aad, waxaa samee, waxyaabuu qofku ku taamayaa isagaa kala goynaya. Ayuha almuslimuun, dadyo muslimiinta ah, kam min xabiibin, imise la jecel yahay ayaanu dafannaahu aasnay. Wa kam min casiizin, imise qofoo ciso leh ayaanu wadacnaahu adduunyadan sagootinay oo Ilaahay qaatay. Wa kam min qariibin, imisa qof oo dhow oo qaraabadaada ah oo faaraqnaahu aanu faaruqnay. Ayna alaabbaa'u, aabbayaashii meeh? Dad badan aabbayaashood meeye? Waalajdaad, ayeeyooyinkii meeye? Wa ayna almuluuku, boqoradii meeye adduunka soo maray, ashidaadu ee xoogga lahaa ee adadkaa? Wa ayna Thamuudu wa Caad, reer Thamuudkan Qur-aanka laga akrinayo iyo reer Caadkan meeye? Tazawad liladii laa budda minhu. Ashcaar shirci buu keeno, wuxuu yidhi: tazawad, u sahay qaado, liladii midka laa budda minhu, lagama maarmaan uu yahay inaad la kulanto. Fa ina almowta miiqaatu lcibaadi, geeridu waa addoommaha miiqaat iyo waqti loo qorsheeyey weeye. Wa kun mutahayi'an, noqo mid diyaar garoobay, qabla aruqaadi, intaan lagu seexin qabriga. Wa tub, toobadkeeno noqo, mimaa janayta, wixii aad goosatay oo dembi ahaa, wa anta xayun, adigoo nool. Wa tashqaa, waad ayaan daraysan doontaa, ayaan daraa kugu dhici doonta. Id yunaadiika, marka uu kuu yeedho oo kuu dhawaaqo, almunaadi, kii dhawaaqayay. Satandamu, waa shallayn doontaa, in raxalta, haddaad adduunyada ka tagto, bigayri zaadin, adigoo aan zaad lahayn. Lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Labada beydkan wasiiradaba marsan yahaan u malaynayaayo, xaggan horaad ka soo qabanaysaa marka hore. Atardaa Xagga dambe ka soo qabo. Atardaa, raalli miyaad ku tahay, an takuuna, inaad noqoto qof yahow, rafiiqa qowmin, qolo qof la rafiiq ah, qoomkaasoo lahum leh zaadun, sahay wata, wa anta adiguna bigayri zaadin, aadan zaad haysan? Ayuha almuslim, ayuha almu'min, hal fakarta, ma ku fekertay, bilmowti, geeri ma ku fekertay? Hal fakarta, ma ku fekertay, fii nihaayati xayaatik, noloshaada dhammaadkeeda iyo gebagabadeeda? Hal ta'amalta, ma u fiirsatay, dalika alyowm, maalinkaa isaga ah, almawcuud, ee la yaboohay, alladii maalinkaasoo yanzilu fiihi, uu soo degi doono, malaku lmowti, malagii geerida waday, calayhi salaam, liqabdi ruuxika, naftaada inuu qabto? Hal taclamu, ma og tahay, calaa ayi xaalin tamuut, xaaladaad ku dhiman doonto? War ma u haysaa? Ma adigoo sheekaynaya, ma adigoo wax cunaya, ma adigoo suuli ku jira, ma adigoo wax dhegaysanaya, ma adigoo salaad ku jira, ma adigoo qur-aan akhrinaya, ma adigoo hurda, ma adigoo socda, ma adigoo fadhiya? War ma u haysaa xaaladaad ku dhiman doonto? Aw fii ayi ardin, ama dhulka aad tuqbadu ruuxuka, naftaada lagu qaban doono. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Aayad kalena maxay ahayd? Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafina ma oga meeshay ku dhimanayso. Rasuulku xadiid cajab leh ayuu wuxuu sheegay oo wuxuu yidhi: idaa araada Allahu qabda cabdin biardin. Bal xadiiskaa fiiri. Ilaahay hadduu doono qof inuu dhul arladiisa ka mida ku dilo oo nafta uu ka qaado, qofkiina meesha nafta lagaga qaadi lahaa ma jooga, meel kaluu joogaa. Hadduu Alle sidaa doono, jacala lahu biha xaajatan, dan baa Ilaahay dhulkaas uu ku dhiman doono muraad baa loo gelinaya. Markaasuu odhanaya: halkaasaan qabanaya, waa sadcaalaya, meeshaasaan aadaya. Qabrigiisaa ka qodan. Waa meeshay Soomaalidu ka tiraahdo: qabri ma socdee, qofkiisaa socda. Markaasaa rasulku wuxu yhi sal alla alay wasalam, dan baa loo gelinayaa, halkaasuu ku dhimanaya. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: mashaynaaha khutan kutibat calayna, waman kutibat calayhi khutan mashaaha, waman kaanat maniyatuhu biardin falaysa yamuutu fii ardi siwaaha. Meeshii laguu qadaray unbaad ku dhimanaysaa wey. Ayuha almuslim, waa wuxuu yidhi sheekhu, waa yahay, tasawad, sahay qaado, min addunyaa, adduunyada ka sahay qaado, fa inaka adigu laa tadrii, ma ogid, idaa waqtiga janna leylu, habeenku uu dumo oo kuu soo galo, hal taciishu, ma noolaanaysaa, ila alfajri, ilaa aroorta? Fa kam badanaa min saxiixin, imisaa mid caafimaad qaba, maata, dhintay, min gayri cilatin, cilad la'aan. Wa kam min saqiimin, imisaa xanuunsanaysa mid buka oo caasha, noolaaday, xiinan, waqti, min addahri, zamanka ka mid ah. Jirjireecna looma dhinto, ad adeegna laguma waaro. Ayuha almu'minuun, tasawar, ayuha almu'min, qofka mu'minka ah, tasawar, bal suurayso, xaalaka, xaaladaada, xiina ta'tii tilka alaxadaat, marka ay ilbiriqsiyada nafka qaadka ahi marka ay kuu iman doonto, wa tacduma calayka alkurubaat, wa tacdum, ay weynaan doonto, calayka, korkaaga, alkurubaat, kurbooyinku kugu weynaan doonaan, wa takhuru minka, wa takhuru, ay badan doonto, minka, xaggaaga, azafaraat, zafaraadku uu badan doono. Zafaraadka waxaa la yidhaahdaa waa neefneefsiga markuu qofku yidhaahdo wey, marka naftu ka baxayso. Zafara shaksu marka la yidhaahdo, hebel wuu neef qaadayaa, waa neef qaadayaa, qaarkii saruu buu qaadayaa, wuu naf baxayaa. Akhraja nafsahu bacda muddatin iyaaha, naftii baa marka soo baxaysa, qiiq qiiq buu leeyahy, nafti baa ka baxaysa. Ma xusuusatay markaad saa noqon doonto? Iminka caadi baad u neefsanaysaa, wax naqasa oo ku dhibayaa ama wax neef waad jiidaysaa ma jirto, laakiin markaasi way isguraysaa, way socotaa. Xusuuso ayuu ku leeyahy. Watasdaadu, way kordhaysaa, oo watasdaadu, ay kordhayso, calayka, korkaaga, alxasaraat, waxyaabihii shalayta iyo qoomama ahaa. Allah haddaan iska tukan lahaa, Allah haddaan heesaha iska dhaafi lahaa dhegaysigooda, Allah haddaan zinada ka carari lahaa, Allah haddaan khamriga ka fogaan lahaa, Allah haddaan beenta iska dayn lahaa, Allah haddaan xanta iska dayn lahaa, Allah haddaan cayda iyo afxumada iska dayn lahaa.
Alla filimaanta musalsalaadka daawashooda haddaan iska dayn lahaa, alla haddaan iska dayn lahaa macaasida. Isagaa isla hadlaya, laakiin ma wakti buu hayaa? Wakti ma jiro, kaa dhammaatay, waa lagaa wadaa baashi. Goormay kuu ahayd? Mar horay kuu ahayd, mar horay kuu ahayd. Waji'a yowmaydin bijahannam yowmaydin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Xusuusasha maxay ku taraysaa wey? Ta'amal nafsaka, naftaada u fiirso qof yahow, xiina tashkhusu, marka ay taagmi doonto u fiirso, minka xaggaaga alcaynaani, labada indhood, oo wayaybasu ay wayaybasu qalali doono minka xaggaaga allisaanu, carabku uu qalali doono, wayuxiitu bika alikhwaanu, walaaladuna ay kugu soo ururi doonaan oo hareerahaga istaagi doonaan. Ayuha alinsaanu, qof yahow, fii yowmin, maalin min alayaami, maalmaha ka mid ah, sawfa yanzilu calayka malaku lmowt, malakulmowt baa kuu iman doona calayhi salaam, xataa yaqifa cinda ra'sik, ilaa uu madaxaaga isa soo agtaago, fayukallim ruuxak, naftaaduu la hadli doonaa, litakhruja, say u soo baxdo. Laakin yaa taraa, laakiin hase yeeshe, yaa taraa aya haadaa, warkanow, hal yaquulu, ma wuxuu odhan doonaa, yaa ayatuha nafsu tayiba, naf yahay wanaagsan, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, Ilaahay dembi dhaafkiiyo raalli aanshi u soo bax, miyuu ku odhan doonaa? Am yaquulu, mise wuxuu odhan doonaa, ayatuha nafsu alkhabiitha, naf yahay xuni, soo ukhrujii, soo bax, ilaa sakhatin min Allahi wagadab, alle cadhadiisa iyo subxaanahu wa tacaala nacayb uu ku neceb yahay, kuu cadhaysan yahay u soo bax, ma saasuu ku odhan doonaa? Waa meesha Ilaahay ka yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadku markay dhimanayaan oo naftu ka baxayso waa laba xaaladood. Hadda u fiirso, waa laba xaaladood. Imaa qofkan inuu jecel yahay Ilaahay la kulankiisa iyo inuu neceb yahay alle la kulankiisa. Caaisha rasuulka su'aal weydiisay: rasuulka Ilaahayow, kullunaa nakrahu lmowt, dhammaantayo geerida waa nacaynaa, kullunaa yakrahu lmowt, mid kastoo naga mida geerida waa neceb yahay, qof jecel inuu dhintaa ma jiro. Qaala laa yaa Caaisha, Caaisha sidaa maaha arrinku, laysa dalik, saa ma aha, ee waxaa loo jeedaa qofkii addoonkii wanaagsanaa ee mu'minka ahaa ee toosnaa ee Ilaahay ku xidhnaa, naftu markay ka baxayso oo uu sakaraadayo, malaa'ig baa u imanaysa, malaa'igtaasaa u bishaaraynaysa khayr iyo barako iyo raxmad iyo udgoon iyo naxariis iyo Rabbi agtii in barwaaqa u taallo oo aan cadha u oolin ayaa loo sheegaya. Markaasuu jeclaysanayaa in adduunyada uu isaga tago oo Ilaahay la kulmo. Allana wuxuu jeclaysanayaa addoonkiisa wacan inuu la kulmo. Asal llah an yajcalanaa minhum. Waxaa ka kale ee loo jeeda ee kulanka Ilaahay diiday waa kii adduunka khaldanaa ee macaasida iyo xumaha qooshanayay, ama gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa. Markay naftu ka baxayso waxba kama horeeyaan, inay naftu ka baxdo ma rabo, Ilaahay inuu la kulmo ma ogola, geeri iyo wuxuu og yahay hadduu dhinto naar abadiye ah inuu gelayo. Fatatafaraqu fii jasadih, markaasay naftu ku kala yaacaysaa jidhkiisa, markaasaa laga soo dhufanayaa oo si xooga malaa'igtu u garaacaysaa. Walow taraa id idaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Haddaad arki lahayd, rasuulka Ilaahayow, daalimiinta sida nafta looga qaadayo, wallahi arrin yaable baad arki lahayd. Way garaacayaan, budhadh bira bay la dhacayaan, markaasuu cabaadayaa, jirkiisa laga soo goonayaa naftii. Saasaa marka qofka naftiisa taasaa loo jeedaa ka diidan. Inaka alaanu, adiga iminka qof yahow, tuxadidu masraaka, tuxadidu waad cayimaysaa, masraaka socod, masaaraka socodkaaga, wa tuhayiu waad diyaarinaysaa, masiiraka aayahaaga. Inaka alaana tasrac, adigu iminka waad beeraysaa, waqadan berito taxsudu waad goosan doontaa. Inaka alaanu tabni, adigu maanta waa dhisaysaa, waqadan taskun, wixii wacnaayaad maanta dhisato baad degi doontaa. Inaka alaana tuqadim, adigu maanta waad hormarsanaysaa, wa tacmalu waa shaqaysanaysaa, waqadan tujaaza, berri baa lagaa abaalin doona. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, dadkii mu'miniinta ahaayow alle ka cabsada, waltandur ha eegto nafsu nafi Maa qadamat ligadin, berri waxay u hormarsatay. Wattaquu llah, alle ka cabsada. Ina Allaha alle khabiirun, alle xogogaala weeye oo gun og, bimaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaan. Walaa takunuu, ha noqonina, kaladiina kuwii kuwa lamida, nasu llaha, Ilaahay halmaamay, fa ansaahum, alle wuu halmaansiiye, wuu ilowsiiyey, anfusahum, naftooda. Waxay ku rogmanayaan waxaan ahayn ka shaqayn maayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum lfaasiquun, waa kuwa Ilaahay taacadii ka baxay. Laa yastawii, ma sinna, asxaabu nnaari, naar asxaabteed, iyo wa asxaabu ljanna, janna asxaabteed. Asxaabu ljannati, jannada asxaabteeda, hum iyagunba alfaa'izuuna, liibaani. Asal Allah yajcalanaa minhum. Ikhwata aliimaan, walaalihii iimaankan ku walaala ahaynow, ina almowta, geeridu, mowtka iyo geeridu, akhada, wuxuu qaaday, almuluuka alcudamaa, boqoradii waaweynay adduunkuu qaatay. Maalin dhaweyd baa u dambeysay boqorkii Kuweyt buu dilay mowtku, soo ma aragti? Boqoro iyo cid u dhaafayaa ma jirto mowtku. Watujaara, bacmushtarkii iyo ganacsatadii buu mowtku dilay, alathriyaaa, maalqabeenka ahaa, waalatfaala, caruurtii buu dilay, alabriyaaa, ee xumaha beriga ka ahaa. Qof uu mowtku dhaafaya ma jirto. Micnaheedu waxa weeye, ha is odhanin adigu mowtku wakhtigaagii ma gaarin, ha is odhanin. Qofka isyaraan buu ku dhintaa, dhalinyaranimuu ku dhintaa, meel dhexaad buu ku dhintaa, gabow buu ku dhintaa, waayeelnimuu ku dhintaa qofku. Marka meel kasta geeridu waa joogtaa. Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin, naf waliba, daa'iqatu lmowt, geerida way dhadhamin, uma ilayna turjacuuna, xagga yagaa laydiin soo celin doonaa. Qaala wa qaala: faidaa jaa ajalukum, alle wuxuu yidhi haddii ay faidaa waqtiga jaa u yimaado ajaluhum, ajashoodu markay u timaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacad dib u dhici maayaanoo dib loo dhigi maayo, walaa yastaqdimuuna, lana soo horraysiin maayo, hore usoo bixi maayaan. Ina almowta, geeridu, akhada, wuu qaatay, man qof buu geeridu mar qof bay qaadatay oo mowtku qof buu qaatay, huwa isaguba qof yahow khayrun minii, aniga iga fiican, wa khayrun minii, aniga iga fiican, wa minkum, idinka idinka fiican, wa min kuli lbashar, bani aadamkao dhan ka fiican. Ina almowta, mowtku, akhada Muxamadan, Nabi Maxamed buu qaatay, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ina almowta, mowtku, akhadahu, rasuulku mowtku qaatay, wa huwa lam yazal, isagoo aan rasuulku weli ka zuulin, fii curfi nnaasi alyowm, dadka adduunka jecelee maanta jooga siday u yaqaanaan oo ay la tahay, laysa kabiira sin, midaan da' weynin. Maanta adduunyada sida dadku u jecel yahay, 60 jirku wuxuu isu haystaa dhalinyaro inuu yahay, oo wuxuu isu haystaa 20 jirku inuu caruur yahay, oo 40 jirku wuxuu isu haystaa inuu caruur yahay. Sida maanta dadka jooga dunida marka caqligooda aynu eegno, qaarkood isagoo da'yar buuba dhintay oo 63 buu ku dhintay. Innahu maat, rasuulku waa geeriyooday, wa cumruhu 63 sana, isagoo 63 jir ah, sal Allah alay wasalam. Innahu tuwufiya, rasuulka waa la oofsaday, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wannaasu walxaal annaasu, dadka oo dhami, fii acdami alxaajati ilayh, baahidii ugu weynayd ay rasuulka u qabaan, fii tacliimihim, baridooda uu waxbari lahaa, wa irshaadihim, hanuunintooda uu hanuunin lahaa yoo toosin lahaa, wa tahqiifihim, aqoontooda u kordhin lahaa, fii diinihim, diintooda uu aqoonteeda u kordhin lahaa. Inahu maat, rasuulku waa dhintay sal alla alay wasalam, wa taraka, waa ka tegey, ahlahu, ehelkiisii, xaasaskiisii, caruurihiisii, wa asxaabahu, saxaabadiisa, radia allahu canhum, wa hum fii hamin wa karbin, iyagoo werwer iyo kurbo qaba. Faaraqa adunyaa, adduunyadu ka tegey, walam yacud ilayha, kumana soo noqon calayhi salaatu wasalaam. Siduu uga tegay adduunyada dib uguma soo noqon. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan Anas ibnu Malik qaala wuxuu yidhi, u fiirso, lamaa goortii haqula, uu cuslaaday, annabiyu, nebigu sal allahu alayh wasalam, xanuunku aada u qabtay, jacala, wuxuu bilaabay, yatagashaahu lkarbu, kurbo inay rasuulka daboosho. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tidhi radia allahu canha: waa karba abataah, alla aabbahay kurbadiisiiyow. Marka rasuulku muxuu leeyahay? Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat. Laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti lasakaraat.
Cidda saa u sakaraadaysa ee marada marna isa saaraysa, markuu ku huuro oo ku caburana iska qaadaya, waa ayo? Waa Nabiy Ilaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay u jeclaa. Hadduu isagu saa u sakaraadayo, laa ilaaha ila Allah, geeridu sakaraadkeedu xanuun badan ah ayuu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayaa markaasa waxay tidhi: "Alla aabbahay kurbadiisiiyow, alla aabbahay muxuu kurbaysan yahay?" Faqaala laha, markaas rasuulku wuxuu ku yidhi, waa subax Isniinaad, "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm, aabbaha maanta kadib kurboon maayo." Falamaa maata, markuu dhintay wax yar kadib, qaalat, waxay tidhi iyadoo ooyeysa: "Yaa abataah, aabbahayow, ajaaba rabban dacaah, Rabbi ducadaadii waa aqbalay. Yaa abataah, aabbahayow, man jannatu lfirdowsi ma'waah, man axadkii jannatu lfirdowsi, firdowsa jannada la yidhaahdo, ma'waahu hoygiisa ay ahaydo. Yaa abataahu, aabbahayow, ilaa Jibriila, Jibriil baanu nancaahu geeridaada gaadhsiinaynaa." Nacyiga waxaa la yidhahdaa khabarulmowt, geeridaada inaad dhimata Jibriil baanu u sheegaynaa, saaxiibkaagii waxyiga kuu keeni jiray ayaanu u sheegaynaa geeridaada. Falamaa dufina, rasuulkii markii la aasay, qaalat Faatima, maalintii Isniintuu dhintay barqadii meydkiisu waa yaalle, habeenkii Talaadada rasuulku sal Allahu alayh wasalam meydkiisu waa yaalle, subixii Talaadada waa yaalle, galabtii Talaadada ayaa rasuulka habeenkii la aasay, salaadii cishe kabacdi habeenka Arbaca soo gelaysay ayaa la aasay. Faaduma waxay maqashay isagoo la aasayo rasuulka sal Allahu alayh wasalam jarafadihii shaqaynayay: "Yaa Anas, war yaa Anasow, ataabat anfusukum, naftiinuma waxay raalli ku noqotay oo maanta u bogtay an taxthuu calaa rasuuli illaah?" Waa welwelkii iyo argagaxii baa ka batay rasuulka Ilaahay inaad ku shubtaan dushiisa aturaaba ciid, waa argagaxsan tahay marka dee oo naxdintii baa ka fara badatay. Maata sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa dhintay, wa faaraqa adunyaa, adduunyadana waa ka tegey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Caaisha waxay tihi, xadiiska Bukhaari ku yaala, markay naftu ka baxday baa Abubakar oo magaalada koonaheeda deganaa baa yimi. Markuu usoo galay maradii ayuu wejiga ka qaaday, faqabalahu, markaasuu rasuulka halkaa labada sunniyood dhexdooda ah ayuu ka dhunkaday nabiga sal alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku, Abubakar oo ilmeynaya: "Biabii anta wa ummii tibta xayan wa mayta, aabbahayo hooyaday baan ku dhaafsanayaaye, nolol iyo geeriba waad wanaagsanaatay." Rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa la bilaabay in la isugu yimaado maydhitaankiisii. Yaa isugu yimi? Kow, Cabaas ibni Cabdilmutalib; labo, Cali bin Abi Taalib; saddex, Alfadl ibnu Cabaas; afar, Quthum ibnu Cabaas; shan, Usaamata ibnu Zayd; lix, Saalim oo addoon u lahaa ah. Lixdaasaa isugu yimi. Cabaas iyo Fadli iyo Qutham waa laba wiiloo uu Cabaas dhalay, oo Cabaas waa nebiga adeerkii, iyo laba uu dhalay oo midna la yidhaahdo Fadli, midna la yidhaahdo Qutham, oo nebiga ilmaadeeradii ah. Waxay iyagu ka shaqaynayeen inay meydka rogrogaan rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Calina waa la qabqabanayey. Usaamata ibnu Zayd iyo Saalix ninka la yidhaahdo, laba addoon oo rasuulku xoreeyey ahaana, yasubaani ilmaaa, biyahay ku shubayeen oo meydka ile biyaha lagu shubayaa, Calina waa maydhayaa nabiga caleyh salaatu wasalaam. Rogrogista iyo fadhiisinta iyo wadwadkana saxaabadaasaa iska leh oo hawsha wadwaday. Markaasaa Cali bin Abi Taalib baa la cajabay markuu rasuulka maydhayay. Walam yura min rasuuli illaah sala Allahu alayh wasalam shayun mima yuraahu min almayit, waxa meydka marka la maydhaya lagu arko rasuulka laguma arag. Yaa biabi anta wa ummii, biabii wa ummii maa atyabaka xayan wa mayta, waatuu lahaa rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Jamaacaadkii ummadoo dhan baa ku tukaday, dhalinyaradii baa ku tukatay, waayeelkii baa ku tukaday, raggii baa ku tukaday, dumarkii baa ku tukaday. Male qolkaa yar buu ku nafbaxay oo ku jiraa, marba koox baa soo gasho ku tukata, waa baxdaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wahakada maata asaxaaba, asxaabuhu, rasuulka saxaabadiisuna saasay u dhinteen radia allahu canhum. Wadaaquu, way dhadhamiyeen sakaraati lmowt, wahum iyaga walxaal hum iyaga oo khayrun wanaagsan wa axabu ila Allahi mina, ka khayr badan oo annaga Ilaahay xaggiina laka jecel yahay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen khaa'ifiina, kuwa cabsanaya, wajiliina, baqanaya. Fahal yaa taraa naxnu kadalik? Fahal yaa taraa, warhoy qofkanow, Naxnu kadalika, annagu sidaasoo kaleynu nahay? Maya. Hadda casharka markaynu akrinayno, qaar badan baa ii muuqanaya iska sheekaynaya, qosqoslaya, oo maxaan ku idhaahdaa, baddaaba aan ku jirin. Iyaguna gaadhay saaran yihiin, inaguna gaari kaleynu saaranay, laba doon baynu kala saaranay. Meeshan waa wada fadhinaa, haddana warqadana waa wada haysanaa iyo kitaabka, casharkana waa la dhegaysanaya, laakiin hum fii waadin wa naxnu fii waadin. Iyaguna tog kaley hayaan, inaguna tog kalaynu haynaa. Marka maxaad umalanaysaa marka kiina ka baxsanaaba, kii kula fadhiyay baa saasa, kii kaa maqnaana ka waran? Marka soo kama sii cajabsana. Marka sidaa awgeeda marka qofkii muslimkaa waa qof xusuusanaya geeridii xanuunkeeda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana wuxuu ahaa ra'su Cumara, Cumar madaxiisa, fii xijrii, dhabtayda, lamaa tucina, marka tooreyda la daray. Isagoo saas wax ku jira ayaa dhowr toorey nin gaala ku dhuftay. Waa la soo qaaday dhaawiciisii, aqalkiisii baa la keenay. Cumar radi allahu canhu inankiisii baa le: aabbahay dhabtayda ayaa madaxiisu saarnaa. Faqaala: dac ra'sii bilard, dac dhig, ra'sii madaxayga, bilardi dhulka dhig. Qaala: fadanantu, waxaan u maleeyey hadalka aabbahay, ana dalika, arrinkaa uu sheegayo, tabaruman bihi, iska hadal ama nin dee hawl xanuun adagi hayo oo harjadaya hadalkiisii ayaan u qaatay. Falam afcal, ma samayne, madaxii halkii baan ku hayay. Faqaala: dac khadii bilard, dac dhig, khadii dhabankayga, bilardi ciidda dhig. Laa umma lak, hooyadaa ku weydaya, waryaa ii dhig dhabanka dhulka. Weylii wa weylu ummii, alla anigaa hoogay, hooyaday baa hoogtay, in lam yakfir illaahu caza wajalla lii, haddaan Ilaahay ii dambi dhaafin. Walle waa hoogay haddaan Alla ii dambi dhaafin. Waa Cumar radi allahu tacaala canhu. Markaasaa Cabdullahi bin Cabaas usoo galay, saaxiibna way ahaayeen. Markuu usoo galay waxaa la kala garan waayey naftu inay ka baxday. Cumar saasuu u yaallaa. Nin dhakhtaraa loo keenay oo ansaari oo reer Bani Najaar ah. Markaasaa li: bal inay mindhiciradu tooraydu gaadhay gogo-an yihiin iyo bal in wax ka qabad leeyihiin, bal hadda eeg. Markaasuu yidhi: caana ii keena iyo biyo xun bay ahayd ama caanay ahayd saan filayo. Markaasuu kabisiiyey, markaasay halkaa kasoo daateen caanihii. Markaasuu yidhi: khalaas, iska dhaafa, ninkan u dhammaatay bes weeye. Toorey buu ku dilay marka ninkii gaalka, isna markii dambe isagaa isdilay kaa. Markaasaa la dhigay. Markaasa waxaa la kala garan waaye waa barqa kulul, naftu ma ka baxday, ma ku jirta. Cabdullaahi bnu Cabaas oo caalim ah oo rasuulku u duceeyey ayaa usoo galay. Markaasaa waxaa la yidhi: Cumar naftu inay ka baxday in la kala garan maayo, anaa kala garanayuu yidhi. Intuu afka dhegta usoo dhaweeyey isagoo saa u yaalla, indhahana isku haysta Cumar oo saa u yaalla, ayuu afka usoo dhaweeyey dhegta: asalaata yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiow, salaadii. Cumar indhuhu kala qaaday: asalaatu duhri am salaatu lcasri? Laa khayra man dayaca asalaa. Ufiirs, waa nafti baa ka baxaysa. Ma salaadii duhur baa? Ile wuu ogyahay subax inuu tukaday. Ma salaadii duhur baa mise waa salaadii casar? Laa khayra man dayaca salaa, khayr ma leh qofka salaada dayaca buu yiri. Dad nool bay ahaayeen, diin bay u noolaayeen, adduunye umay noolayn. Cunto iyo xarago iyo labis iyo qurux iyo tamashle umay noolayn, diin bay u noolaayeen. Ilahay inay la kulmayeen garanayeen, la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Cumar uu dareemay markii waa nool yahay baa la yidhi. Nin dhallinyaraabaa usoo galay oo maradiisu dhulka jiidayso. Markaasuu saa u eegay: rudduuhu calaya, ii soo celiya buu yidhi, iigu yeera wiilka. Wuu naf baxayaa. Isagoo naf baxayo sakaraada ayuu khayrka sheegayaa. Fiiri: rudduuhu calaya, ii soo celiya. War yaa wiil yahow, irfac isaarak, maradaada kor u qaad, fa inahu atqaa lirabbik wa anqaa lithawbik. Rabbigaa sidaasa u cabsi badan. Cabsashada Ilaahay waxay ku xidhan tahay raggu inay maryaha kor u qaataan oo canqowga ka sarraysiiyaan. Maradaadana sidaasa uu nadiif iyo wanaag badan buu ku yidhi Cumar radia allahu canhu. Waa fii xaalati lmowt buu ku jira. Maantana adigoo caafimaad qaba oo soconaya baan waxaan lagaa karaynin qof khaldan wax u sheego sax baan lagaa karaynin. Wuxuu yidhi sheekhu: yaa amiira almu'miniin, Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu markaasuu dhigay. Qaala Shacbiyu raximah llah: lamaa tucina Cumar, Cumar markii la wareemay, jaaa Ibnu Cabaas baa yimi radi allahu canhuma, faqaala wuxuu yihi: ya amiira almu'miniin, aslamta, waad muslimtay, xiina kafara annaas, dadku markay gaaloobeen adigu waad muslimtay, wajaahadta, waa jihaaday, Maca rasuuli llahi sal alla alay slam xiina dadku markay hakradeen. Wa qutilta, waa lagu dilay, shahiidan, adigoo shahiid ah. Walam yakhtalif calayka ithnaan, laba iskuma kaa khilaafin wanaaggaaga. Wa tuwufiya, waa la oofsaday rasuulka sal alla alay wasalam canka, rasuul lah sal alla alay wasalam, wahuwa raadin cank, isagoo kaa raalli ah. Faqaala lahu Cumar baa ku yihi: "Acid calaya maqaalatak, hadalkaaga iigu soo celi." Fa acaada calayhi, waa ugu soo celiyey. Faqaala wuxuu: "Almaqruuru man garartumuuh, qofka dagan ee khatalan waa qofkaa idinku dagteen. Wallaahi baan ku dhaartay, low anna lii, hadday ii sugnaan lahayd, maa talacat calayhi shamsu, qoraxdu waxay u soo baxdo oo adduunyada oo dhan ah ama qarabad u dhacdo, laftadaytu bihi, waan ku furan lahaa, min hawli lmatlaci cala Allah. Maalinta yowm alqiyaame dhibaatada taalla Ilaahay baan isaga furan lahaa. Caamir Ashacbi, Ashacbi ninka la yidhaahdo, magaciisu waa Caamir ibnu Shuraaxiil. Ninkaasaa soo naqlina, Caamir ibnu Shuraaxiil Alhamdani, 100kii hijrada markay ahayd buu dhintay, 21kiina uu dhashay. Waxaan ku gebagabaynaynaa xadiiska, xalqad kalen isugu iman doonaa haddii Alla idmee. Saxaabada nin ka mida ayaa fi Saxiixi Muslim xadiidka ku sugan geeridii ku timid. Bal u fiirso, waa ninka la yidhaahdo Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas baa wuxuu yidhi, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa wuxuu yidhi Camar ibn Alcaas isagoo arrinta ka hadlaya: "Aabbow," inankiisii baa u yimid, "Aabbow, waa taadii odhan jirtay, Ilaahayow yaa i tusaa qof, maxaan ku idhaahdaa, naf baxaya oo sakaraadaya aan weydiiyaya sakaraadku siduu yahay. Aabbow, maanta adigaa sakaraadaya, sakaraadka iiga waran." Markaasuu yidhi: "Wiilkaygi waa kaaga warramay. Dhinaca dhulka ma ku hayaa iminka? Ma ii jeeda? Haa. Waxaad moodaa dhuxuladaba inaan ku jiifo, kulka jirkayga igu baxaya. Waxaad moodaa jirkayga oo dhan daba iyo dacal in laan weyn oo qodax leh sidaa la iigu xagayo, la iigu jiidayaad moodaa. Waxaad moodaa inaan ka neef neefsanayo irbad daloolkeed ayaad moodaa. Wiilkaygiyo, haddaad i qaadaan oo meydkaygaan dhinto, dad barooranaya iyo dab la wado midna yaa meydkayga la raacin. Markaad i aastaan, xoogaa idul jooga inta neefgeela laga qalo oo cadkiisa laga qaybiyo. Su-aashan idinka weheshanayaaye, maxaan ku idhahdaa, ila jooga." Aan iskaga darno, xer baa ka haray. Walamaa xadarat, markay ku timi Abaa Darda radia Allahu canhu alwafaatu, geeridii, qaala wuxuu yihi, wahuwa yajuudu, isagoo bixinaya, binafsihi, naftiisa: "Ina Allaha caza wajal, Ilaahay caza wajal, idaa qadaa qadaa'an, qada markuu xukumo, axaba, wuxuu jecelaya, an yurdaa bihi, in lagu raali noqdo." Uma qaala wuxuu yidhi: "Alaa rajulun, war hoy, nin ma jiraa?" Gabadhiina waa la mide, "yacmalu, u shaqaysanaya, limithli, wax la mida, masracii haadaa, meeshan aan maanta jiifo. Alaa rajulun, nin ma jiraa, yacmalu, u shaqaysanaya, limithli saacati haadih, saacadaydan tano maanta i haysata?" Uma qadaa radia Allahu canhu, naftiisii markaa waa baxday. Walamaa xadara Abaa Hurayra, Abaa Hurayra markay ku timi geeridii, radia Allahu canhu, almowtu, geeridii, jacala yabkii, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya, Abaa Hurayra?" Qaala wuxuu yihi: "Qilatu zaad, sahaydaydoo yar, wa bucdu lmafaaza, masaafada aan ku socdo fog, wa caqabatu hubuutihaa, wa caqabatu hubuutihaa, iyo wacaqabatun, iyo karin iyo jiir, hubuutuha aljannatu wannaar, meesha looga dhaadhacaya ama waa janno ama waa naar, meesha looga dhaadhacaya." Wa ama Ibraahimu Nakhaciyu, Ibraahimu Nakhaci alfaqiihu lmacruuf, faqiihii la yaqaanay, raximahu llah, falamaa xadarahu lmowtu, geeridu markay ku timid, bakaa, waa ooyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya, yaa Abaa Cimraan?" Qaala wuxuu yidhi: "Maa lii laa abkii, maxaanan u ooyeyn, wa ana antadiru, anigoo sugaya, rusula Rabbi, Rabbigay rusushiisiiyo ergadii malaa'igta ahayd, caza wajal. Walaa adrii, ma ogi, yubashiruunanii, ma waxay iigu bishaaraynayaan, bijannatin, janno, am binaarin, mise naar. Hakadaa, sidaa weeyaan, ayuha alikhwaan, walaalayaal, kaana alculamaau alcaamiluun, saasay ahaayeen culimadii cilmigooda ku dhaqmi jirtay, cinda almowti, geerida agteeda. Faquluu lii birabbikum, Rabbigiin baan idinku dhaariyay, bal waxaad tirahdaan, buu sheekhu leeyahay, kayfa takunu xaala almufaritiina, kuwa gaabiyey xaalkoodu suu noqon doonaa, albataaliina, ee bilaa camalka ah, min amhaalina, anagoo kale, cinda almowti, markaan dhimanayno. Fallaahuma, Allahayow, raxmatan, raxmatan, nas'aluka raxmatan min cindik, raxmad agtaada baan ku weydiisanaynaa, tarxamu biha dacfanaa, Aada noogu naxariisato itaaldaradayada. Wamaqfiratan, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, min ladunka, agtaada, tasturu bihaa cuyuubanaa, ceebteenna aad ku asturto. Watajaawuzan, dhaafid baan ku weydiisanaynaa, minka, xaggaaga ka ahaatay, aad noo dembi dhaafto. Rabbanaa yaa rabbanaa, can dunuubinaa, dunuubtayada. Faqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugan, min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhu, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala: maa xaqu imri'in, qof xaqii ma aha iyo mudnaantiisa uu mudan yahay ma aha, muslimin, muslim ah, qofkaasoo lahu leh shay-un, shay leh, yuusii fiihi, uu dardaarmo, yabiitu laylatayni, laba habeen inuu iska baryo xaquma laha, ilaa wawasiyatu, dardaarankiisu inuu yahay mooyaane, maktuubatun, mid qoran, cindahu, agtiisa. Muttafaqun caleyh. Wamaa dalika, ma aha arrinkaasi, ayuha almuslimuun, ilaa isticdaadan lilmowti, geeri loo diyaar garooba mooyaane, fii ayi laxdatin, laxdo kasta. Liannahu, maxaa yeelay, laysa lahu mawcuudun, yabooh ma laha mowtku, walaa yasta'dinu, idinkaa qaadan maayo, xiina yaatii, markuu imanayo. Walidalika yaquulu Allahu tacaala, sidaa awgeed ba Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah, dadkii muminiinta Alla ka cabsada, xaqa tuqaatii, cabsiduu Alla mudan yahay, walaa tamuutunna, ha soo dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo Alle u hogaansan. Ilaadaasi naxwaha istithna mufaraq baa la yidhaahdaayo, yani fii xaalatin min alaxwaal, xaalad kasto xaaladaha ka mida idinkoo Alle u hogaansan soo dhinta wey. Walaa yamuutu linsaanu, qofku yaanu dhiman, musliman, isagoo muslima mooyaane, ilaa ida kaana mustacidan lilmowt. Walaa yamuutu linsaanu musliman, walaa yamuutu, ma dhinto, alinsaanu, qofkii insaanka, musliman xaala kownihi muslim inuu yahay, ilaa ida kaana mustacidan lilmowt, inuu geeri u diyaarsan yahay mooyaane, haabitan calaa diinihi, diintiisii ku sugan yahay, mustacidan, u diyaargarowsan yahay, u diyaargaraysan yahay, liliqaa'i rabbihi subxaanah, rabbigii inuu la kulmo. Ayuha alikhwaan, wainahu mima yuciinu, waxyaabaha, wainahu amar yeeshaaniye, mima yuciinu calaa tadakuri lmowt, geerida xusuusteeda waxaa noogu kaalmaynaya waxaa ka mid a, walisticdaadi lahu, in loo diyaar garoobo, waxaa ka mid a ziyaaratu lqubuur, qubuurtii oo la ziyaarto oo lasoo fiiriyo. Facan Buraydata ibn Lxusayb Alaslami radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu lahi sal allahu alayhi wasalam: nahaytukum, waan idinka reebay, waa islaamka bilowgiisii, can ziyaarati lqubuuri fazuuruuha, qubuurta booqashadeeda booqda. Rawahu Muslim. Zaada Tirmidi: fainahaa tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysa. Wa mima yuciinu, waxyaabaha ugu kaalmaynaya qofka waxaa ka mid a, calaa dalika, arrinka, asalaatu cala alamwaati, dadka dhintay janaasadooda inaad ka qayb gasho, ku tukato. Fainahaa ixsaanun, waa samafal, lilmayiti, meydka loo samafalayo, biducaai lahu, duca loo ducaynayo loogu samafalayo. Wa fiiha ajrun, abaalgud iyo ajar baa ku jira. Wa fiiha tadakurun lilmowt, geeri xusuusteed baa ku jirta. Facan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal alla alayh wasalam: man shahida aljanaaza, qofka janaasa ka qayb gala, xataa yusallaa calayha, ilaa lagaga tukado, falahu qiraatun, qiraad buu leeyahay. Waman shahida, qofka xaadira janaasadii, xataa tudfana, ilaa laga aaso, falahu qiraataani, laba qiraad buu leeyahay. Qiila, waxaa la yidhi: wama alqiraataani, labada qiraad waa maxay? Qaala: mithlu ljabalayni alcadiimayn. Ma ujeeda? Waa laba buuroodoo waaweyn oo kale. Xafa dariskaabaa lagu dhintay, qof dumaraa dhimatay, tag meydka meesha lagu dhintay. Xitaa haddaadan adigu ahayn kuwa maydhaya ama kanfaya, haddaadan ahayn xitaa ama kuwa ku tukanaya, imaanshahaaga iyo booqashadaada iyo imaatinka aad timi ajar weyn baad qaadanaysa, ajar weyn. Ayuha alikhwatu, amaa aana lanaa, miyaanu noo dhowaan, an nacrifa, inaan garanno, masiirana, aayahayaga, wo wanucaayina, maxaan ku aanu cayino oo maxaan ku rahdaa si cad u cayino, ma'aalanaa, meesha aanu ku dambaynayno, oo noo muuqdo oo si cad noogu cayiman yahay meesha aanu ku dambayn doono. Wanastacidda liliqaa'i rabbina, rabbigeen la kulankiisana aan u diyaar garowno. Allaahuma ayqidnaa, Ilaahu naga baraarujiyo, naga toosi, min kaflatinaa, halmaanka nagu jira. Wa aslix, Ilaahu hagaaji, fasaada quluubina, quluubteenna xumaanteeda. Allahuma inaa nas'aluka xusna alkhaatima, Ilaahu khaatimo wanaagsan baan ku weydiisanay. Wanacuudu bika, waxaanu kaa magan galnay, min an nuradda, in naloo celiyo, ilaa ardali lcumr, cimrika u liito, asaasaq iyo gabow iyo caqli caruurow. Allaahuma axyinaa, Ilaahuna noole, maa kaanat alxayaatu khayran lana, intay noloshu noo khayr badan tahay. Watawafanaa, allow na oofso, idaa kaanat alwafaatu khayran lana, noloshu iyo oofsiga iyo geeridu haddii, maxaan ku idhahdaa, ay khayr allow waqtiga ay noo tahay.
Allahuma kfir lana waliwaalidiina, ilahu annaga iyo waalidkaya u dambi dhaaf, walijamiici lmuslimiin ya rab alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant.